Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 138aad min suurati Alacraaf. Qaala tacaala: wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxr faatow calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum. Wajaawaznaa, waxaanu ka tallaabinay, bibani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, albaxra, baddii. Marka baddan laga tallaabiyey waa baddii markii la halaagay Fircawn ee badda iyaga la iskugu soo celiyey ee halaagsameen. Ka tallaabinta markaasaa la sheegaya. Marka halkaa aayaddii aynu xalay ku dhammaynay, wadamarnaa maa kaana yasnacu Fircawnu wa qowmuhu wamaa kaanuu yacrishuun, halkaa waxaa ku dhammaatay qeybtii hore ee qisadii Nebi Muuse, waa qisatu Nabiyullaahi Muusa maca Fircawn, halkaasay ku dhamaatay. Waxaynu gelaynaa qisatu Nabiyullaahi Muusa maca Bani Israa'iil, Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil qisadooda oo inteeda badan ay nagu soo martay Suuratulbaqara. Marka wajaawaznaa buu Ilaahay yidhi, waxaanu ka tallaabinay, bibani Israa'iila, reer Banu Israa'iil, albaxra, baddii baanu ka tallaabinay oo baddan casa. Marka fa aatow, waxay soo mareen, calaa qowmin, qowm ayay soo mareen, yackufuuna, dul ictikaafsan, calaa asnaamin lahum, sanamyo ay leeyihiin. Qaaluu, waxay idhahdeen, yaa Muusaa, Nebi Muusow, ijcal lanaa, waxaad noo samaysaa, ilaahan, ilaah noo samee, kamaa lahum aaliha, sida kuwaniba ay ilaah u leeyihiin. Qaala, Nebi Muuse wuxuu yihi, innakum, idinku, qowmun, duul ayaa tihiin, tajhaluuna, jaahiliina, oo aan waxba garanayn. Marka qolyahan ay soo mareen sanamyo ayay caabudayeen. Sanamyadaas waxay culimadu yidhaahdeen waxay ahayn calaa suurati albaqar, waxa weyan sidii lo'doo kale sanamyo loo sameeyey ayay caabudayeen. Hadhow toolana sanamka waxa weeyaan waxay samaysan doonaan sac buu noqon doonaa, sooma sacana ay hadhow samaysan doonaan, halkanay kasii qaateen fikradda. Dabadeedna qolyaha markaa Ilahay wuxuu yihi waxay soo mareen qolo yackufuuna, ictikaafkood garanaysaan oo qofku inuu meel ku nagaado. Marka waxay ku dul nagaayeen calaa asnaamin, sanamyo ay caabudayaan oo lahum, iyaga u sugnaaday. Lahum maxaa loo leeyahay? Lahum waxaa loo leeyahay yani caqli xumadooda lagu tilmaamayaayo. Nimankan waxay caabudayaan sanamyo iyagu ay leeyihiin oo iyagu samaysteen ay haddana ilaah ka dhiganayaan. Caqli xumadooda, waxaad adigiiba samaystay ood qorqortay, siduu ilaah u noqon karaa? Marka dabeedna reer Banu Israa'iilki waxay idhahdeen, ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha, sidaa iyaguba sanamka ay u leeyihiin annagana sanam noo samee. Marka culimadu waxay idhahdeen tan waxay tilmaamaysaa in reer Banu Israa'iil muddadii la addoonsanayay ay tawxiidkiiba iloobeen iyo cilmigii iyo taariikhdii qiimaha badnaa, taariikhdii qiimaha badnayd ay lahaayeen. Ilaan waxay kasoo jeedaan ambiyo, soo ma? Ambiyadii ay kasoo jeedeen iyo taariikhdoodii wuxuu dhanba niman iloobay sidii loo gumaysanayay ay ahayd. Wandamajuu fi diyaanati alghaalibiina lahum, kuwii ka adkaaya Fircawn iyo qowmkiisii ka adkaa ayaa diintoodii ay dhex galeen. Marka taas waxay ku tilmaamaysaa gumaysigu dhibaatadu leeyahy. Haddii ummad la gumaysto, ummadda dadnimadeedii baa laga kaxaynayaa, dhaqankoodii baa laga kaxaynayaa, diintoodii baa laga kaxaynayaa, dad baaba'ay bay noqonayan. Hadhow tolo waxay noqonayaan dad qabatimay gumaysiga iyo dulliga, dad qabatimay noqonayaan. Saa daraaddeed baa xikmad ba waxay tidhahdaa, haddii roobka xorriyaddu uu soo do'o, waxaad arkaysaa addoommada qaarkoodoo dallaayada qaadanaya. Addoonka maxay ahayd? Inuu isku dhiga, soo maha? Siduu xoroobadii qaar dallaayada qaadanaya oo roobka xorriyadda iska ilaalinaya arkaysa. Wax kale maa, wuxuu qabatimay addoonnimadii. Nimankani markaa tawxiidkiina iloobeen oo cilmiga ay ka tegeen ayay tilmaamaysaa. Qaala, Nebi Muuse wuxuu ku uhi, innakum, idinku, qowmun, duul baa tihiin, tajhaluuna, jaahiliina. Waxaasaa jaahiliin ka tihiin lama odhan, jahliga dhinac walba idinka koobay weeyaan macnuhu. Wa min acdami aljahli aljahlu birabbi subxaanahu wa tacaala. Jahli qofku uu ku sifoobana waxaa ugu xun inuu Ilaahay jaahil ka noqdo, Allihii abuuray iyo tawxiidkiisa iyo weynidiisa iyo kelinimadiisa. Sida cilmiga ugu weyni buu yahay, acdamu alcilmi alcilmu billah. Cilmi qof uu yeesho waxa ugu qiimo badan inuu Ilaahay cilmi u yeesho, Ilaahay weynidiisa iyo awooddiisa iyo naxariistiisa, Ilahay subxana wa tacaala asmaadiisa, sifaatkiisa. Cilmiga ugu qaalisan waa kaa. Jahliga ugu xunina waa inaad Ilahay garan weyd. Maad professor noqotid, maad PhD noqotid, maad waxa doonta noqotid, haddaad Ilaahay garanaynin jaahil baad. Inakum qowmun tajhaluun. Marka jahligu wuxuu ka imanayaa dee Allihii u nicmeeyey nicmada aynu soo arkayn ayaa ay waxa weeya intay faraha ka qaadeen biley sanam noo samee. Wuxuu ku uhi, ina haaulaai, kuwani, Mutabarun waa mid la halaagayo maa hum fiihi, waxay ku dhex sugan yihiin oo ah sanamyada ay caabudayaan. Wa baatilun waa mid uu ka burayo maa kaanuu yacmaluuna, waxay ahaayeen kuwa sameeyaan mid burayo weeyaan. Nimankan markaa waxaan wax usii shaqeynaya ma ahee, ha ku dayanina macnuhu weeyaan. Waxaa kaloo aayaduhu ay tilmaamayaan aljahlu qad yuusilu bishaksi ila shirk, jahligu inuu shirki iyo gaalnimo kugu tuuri karo, aqoon darradu dhibaatada leedahay tilmaamaysa. Nimankan caqli xumadoodana de waad arkaysaan, wixii xumaaba wax wanaagsan ay moodayaan, wixii xumaa oo shirkiya ay wax wanaagsan ay moodayaan, markaasay codsanayaan. Oo xataa waxaa cajiiba, iyagu inta shirkigii iyo gaalnimadii meelaha kula dhuuntaan, meelaha lamay geline, Nebi Muuse ba si cad intay ugu yimaadeen leeyihin: "Aduu noo samee Muusow, gaalnimadii adigu faraha ku samee." Oo waxa weeyaan amar, yani waa niman aada u dhiiran weeyaan. Waxay markaa culimadu leeyihiin ummad waxaa caqli xumo ugu filan inay wax xun wax wanaagsan moodo, wa an tankhalica can kamaaliha fi itibaaci naqaa'isi gayriha, dhammaystirka iyadoo ay ku sugan tahay intay faraha ka qaaddo meel dhigto inay nuqsaanta dadka kala qaadataa waa caqli xumo. Dad badan oo muslimiina maanta waxa haysta weyn, sharci buu Ilaahayna siiyey qiimo badan oo gaaladu maanta ay toosh ku raadinayaan. Markaase intayn sharcigeenna iyo diinteenna halkaa iska dhigno ayaa intii xumayd aynu ka qaadanayna gaalada, surwaal la iska riday iyo waxaan qiimo lahayn baa lagaga dayanaya iyo akhlaaq xumo. Xataa intii ku wanaagsan yihin iyo ilbaxnimada iyo waxa weeyaan waxyaabaha adduunyada ay ka gaadheen cidi kaga dayan mayso. Timo la xiiro laga saaro, jeegada la xiirto, surwaal la iska rido, in waxa weeyaan sharabaad la'aan kaba la xidho, in surwaal jeexjeexan la xidho, shiingee jeexjeexan, kii jeexjeexnaabaaba ka qaalisan kii hagaagsan. Allo ruuxu markuu gogobo la iska tuuri jiray soo lama kiibaaba imika qaalaya, intii liidatay bay kaga dayanayaan. Marka dee marka Nabiyullaahi Muuse qoladan uu la yaaban yahay uun sooma. Marka waa kamaalkaad adigu haysatay intaad faraha ka qaaddo inaad nuqsaantii qeyr ka qaadato waa caqli xumo. Marka hore waan idin ku tilmaamay ninka Shahiid Bolson la yidhahdaa weedh aad u cajiiba yidhi, isagoo markaa gabadh baa la hadlaysaa reer galbeeda oo waxay kala hadlaysaa ragga iyo dumarka in la sameeyo waxaas, annaga diinteedu arrimahan meel bay saartay buu leeyahay. Marka weedh cajiibu ku yidhi, wuxuu ku yidhi: "Why should we make our clarity align with your confusion?" Annagu iftiinka iyo caddaankan ku sugannahay intaan halkaa iska dhigno, wareerka ku jirtaan maxaan u qaadanna anagu, iyo caqli xumadiinna iyo jahligiinna iyo mugdiga ku jirtaan maxaan u qaadanna? Marka qofku Ilaahi subxaana watacaala diin dhammaystiran uu siiyey, wuxuu ugu soo noqday jahligu waa aqoon darra. Marka dhacdadan dhacdo ku dhow baa saxaabada qaarkood ku dhacday oo islaamnimadooda ay cusbayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay dagaalkii Xuneyn u raaceen iyagoo markaasuu soo islaamay. Dabadeedna waxay soo mareen niman gaalo ahoo geed ka barakaysanaya, geedkaana sayfahooda suranaya iyagoo ka barakaysanaya. Nabigay ku yidhaahdeen: "Ijcal lanaa daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaat." Annagana Nebi Maxamed waxaad noo samaysaa geed aanu ka barakaysano oon seefahayaga suranno sida kuwaniba u leeyahy. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: "Allahu akbar, hada kama qaalat banuu Israa'iila limuusa." Allahu akbar, hadalkii Nebi Muuse reer Banu Israiil ku yidhahdeen oo kale weeyaan kanaa tidhahdo: "Ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha." Qaala: "Inakum qowmun tajhaluun, inakum tarkabuuna sanana man qablakum." Waddooyinkii dadkii idinka horreeyey baad mari doontaan. Uu ku qabsaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka iyaga dee way ku cusbaayeen islaamnimada, taasaa ugu wacnay. Ka warranka xabaalaha ka barakaysanaya markaa isagoo ee dul fadhiya, so waxa weeyaan tii oo kale un maaha. Marka qaale wuxuu ku yidhi Nebi Muuse: "Agayra Allahi, ma Ilaahay keyrkii ayaa abgiikum aan idinka dhigaa ilaahan macbuud aad caabudaan, walxaal huwa Ilaahay fadalakum uu idinka fadilay cala alcaalamiina, caalamkao dhan? Ilahay subxana wa tacala caalamkii o dhan buuba idinka fadilaye, ilaaha aan Allah ahayna doonaysaan muxuu yahay? Marka waa litawbiikh uu ku canaananaya. Waxaana dee macruufa sha'nu lfaadili anlaa yuqallida almafduul, qofka faadilka ee fadliga la siiyey ku ka fadli yar inuu ku daydo dib ugu soo noqdo dee looma baahno oo uu ku daydo. Idinkeebaa caalamkii oo dhan ba Ilaahay idinka fadilaye, kuwan gaalada xagga dib ugu soo noqonaysa ood iskugu ekeysiinaysaan macnuhu wey. Waxaana tilmaamaysaa markaad cid ku dayanayso, waxay tilmaamaysaa inaad dareensan tahay adugu inaad nuqsaan ku jirto, isaguna uu dhammaystiran yahay. Dabeedna shayga aad kaga dayanayso isagu kaaga fiican yahay. Macnuhu waa saa. Halkan cibaada la joogaa, cibaadada wixii dhan baaba laydiin soo dejiyey, nebi dhan baaba laydiin soo diray. Markaasaa niman waxa weeyaan sac waxay sanam ay sac ka dhigeen oo sac oo kale ay u ekeysiiyeen caabudaya aad dib ugu soo noqonaysaan idinku, maxaad ku dhacay weeyaan? Waid anjaynaakum, ay udkur waxaad xusuusataan, id anjaynaakum, waqtigii aanu idinka badbaadinay, min aali Fircawna, Fircawn aalkiisii iyo kuwii diintiisa ku raacay iyo qowmkiisii qibdiyiinta ahaa markaanu idinka badbaadina xusuusta. Yasuumuunakum, xaal ay idin dhadhansiinayeen ayaanu idinka badbaadin, suu'a alcadaabi, cadaabka ugu daran ay idin dhadhansiinayeen. Muxuu ahaa cadaabkaas oo laynoo sii fasiray? Yuqatiluuna, waxay leynayeen, abnaa'akum, inamadiina, wayastaxyuuna, waxayna daynayeen si ay ugu shaqaystaan, nisaa'akum, haweenkiina. Wa fii daalikum, kiinaasi oo kee ah, laba meelood baad u celin kartaa. Wa fii daalikum, kiinaasi badbaadada ah, balaa'un, nicmo ayaa ku sugan, nicmadaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay, nicmadaasoo cadiimun, weyn. Marka waa badbaadada la badbaadiyey, nimco weyn bay ahayd. Wa fii daalikum waxaad u celin kartaa cadaabka la marsinayey ee la dhadhansinayey. Wa fii daalikum, cadaabka laydin cadaabayey, balaaun, imtixaan baa ku sugan, imtixaankaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaaday, imtixaankaasoo cadiimun, weyn. Balaa waa ereyada culimmadu ay dhahdaan waa min aladdaad, ereyada laba macnoo lid isku ah wada xambaarsan, sawaraa iyo kuwa la midka. Marka balaa nicmona way noqotaa, imtixaanna way noqotaa, labaduba halkan waa suuragal. Marka imtixaan baa ku sugan ama nicma idinku sugane, taamaad ku waana qaadataan ood Ilaahay ku aqoonsataan, macnuhu weeyaan. Halkan lama odhanin waid anjaynaakum min fircawna, Fircawn baan idinka badbaadina lama odhan, ilaa cidda dadka cadaabaysa Fircawn buu ahaa, sooma? Lakin waxaa la yidhi aalu fircawna, Fircawn dadkii diintiisa raacsanaa ee isku qabiilka ahaayeen. Halkan marka waxaa soo gelaysan loo leeyahay, dee Fircawn isagu intuu soo qaato wixii uu ku cadaabay dadka gacanta ulamu tegayna, shaqaaluu dirsanaya oo ciidan buu dirsanaya, sooma? Sideedabana ciidanka la dirsado iyo qofkan amarka iskale ee dadka amraya in la cadaabo, keebaa cadaab daran, keebaa arxan daran, keebaa dhib badan? Waxaa dhib badan kan askariga ah ee la dirsanayo. Kan amarka bixinaya waxaa laga yaabaa haddii qofku uu tago yidhaa waa bal dee san noo dhaan, inuu iska kaa daaya laga yaaba. Kan la dirsaday laakiin waa ka ugu daran, ummadda gan buu ka dhigaya kaas isagu. Naxariis ma jirto, waa qalbi adag yahay. Dhibaatada ugu badanna kuwa sameeya waa kuwa askarta ah ee ummadda baabiinaya. Aali Fircawn marka waxaa la leeyahay dhibaatadii nimankaasi idinku hayeen, Fircawn ba iyagaa ka darnaaye, askartan la dirsaday dhibkoodii baan idinka badbaadina, xusuusta macnaha waa saa. Waxa Ilaahay yidhi: wawaacadnaa, waxaanu la ballannay, Muusa, Nebi Muuse ayaanu la ballannay, 30 leylatan, 30 habeen baanu la ballannay. Wa atmamnaaha, ballankaa waxaanu ku dhammaystirnay, bicashrin, 10 habeen. Fatama, wuxuu ku dhammaystirmay, miiqaatu rabbihi, ballankii Ilaahay subxaanahu watacaala uu la ballamay, 40 leylatan, 40 habeen buu ku dhammaystirmay. Marka Ilaahay subxana watacaala la ballamayo, waxaa lagula ballamay inuu muddadaas markay dhammaatay imaado oo Ilaahay subxaana watacaala uu la hadli doono, kitaabkii Towraadna markaa dee lasoo siin doono. Marka 30 habeen ayaa lala ballamay, kadib haddana waxaa lagu dhammaystiray 40, waxaa jeeda 10. Fatama miiqaatu rabbihi 40 leylatan, 40 habeen buu ku dhammaystiray. 40 habeen waxaa dib loogu soo celinayaa ila wa atmamnaaha bicashrin baabaad ka fahantay in 40 tahay, si aanad u moodin 10-kan la dhammaystiray 30-kii inay ka mid yihiin oo meeshu 20 ahaydo inta 10 lagu dhammaystiray ay 30 isku noqdeen, si aanad u moodin ayaa 40 leylatan dib loogu soo celinaya. Marka culimada qaarkood baa waxay leeyihiin 30-kii maalmood buu soomay Nabiyullaahi Muuse, dabadeedna markuu 30-kii dhammaystirtay ee noqotay dee inuu Ilaahay la kulmo ayaa uu cadayday. Marka ila qofku inta badan markuu soomo kan afkiisu isbedelo, sooma? Xaaladan Ilaahay ha kula kulmayna ee sii cadaya buu is yiri. Cadaygii markaa uu cadayday meesha wuxuu ka saaray luunkii afka ku samaysmayey ee qofku markuu soomayay dee ku samaysmi jiray. Taasaa loo diidayo 10 kale loogu daray. Marka waxa weeye suu u imaado luunkaa yar qofka afkiisa ku samaysmayaana, watuu Nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: la khaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Afka urtaa ku samaysmaysa qofka sooman afkiisa, Ilahay agtiisa waxay ka udgoon badan tahay cadarka kugu udgoona miskiga la ydhaa. Macnaha inaad dee cadayata may ahayn weeyaan macnuhu. Dabeedna 10 habeen oo kale saasaa loogu daro. Xikmadda in lagu daro keentay taa weeyaan ba culimada qaarkood leeyihin. Waxaa kaloo culimadu u badan yihiin 30-kaa maalmood ama 30-kaa habeen inay ahaayeen bisha Dulqicda 30-keedii, 10-kan lagu dareena ay ahaayeen 10-kii bisha Dulxija. Dabeedna la hadlitaanka Ilaahay uu la hadli doono Nabiyullaahi Muuse waxay ku beegnayd habeenka ciidda, yowmu naxri, waana acdamu alayaami cinda Allah, waa maalinta ugu fadliga badan leh maalmaha sanadka oo dhan, maalinta ciid adxadu, yowmu naxri, yowm alxaji alakbar ayaa la yidhahda. Marka habeenkaas waxa weeyaan ciid aladxada ayaa Ilaahay subxana wa tacala Nebi Muuse la hadlay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam diinta waqtigii loo dhamaystiray xilligaas ahayd, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii markay soo degaysay dee markaas ahayd. Marka Waxaa kaloo aayaadka ku sugan in habeen laga cabiray, 30 leylata, 40 leylata. Maxaa habeen looga cabiraya? Habeenadani maalmuhu horta way la socdaan, waa 30 habeen iyo maalmood iyo 10 habeen iyo maalmood oo isku ah 40 habeen oo maalmahoodina wata. Lakiin waxaa habeenka looga cabiray bay culimadu yidhahdeen, waxaa layna barayaa marka taariikhda la sheegayo in habeennimada lagu tiriyo oo aan maalmaha lagu tirin. Waana sida marka taariikhda dee muslimiintu ay taariikhdooda sheegayaan saasay u sheegaan. Waxaa lagu odhanaya lileylatin khalat min Shacbaan ama lileylatin baqiyat min Shacbaan mathalan, iyadoo habeenu ka harsan yahay bisha Shacbaan, iyadoo 15 ay marayso bisha Ramadaan, 15 habeen ay marayso bisha Ramadaan, habeenada sheega. Halkana habeenka la sheegaya. Asalku waa saa. Markaad wax taariikhaynayso inaad habeenka sheegto weya, waayo habeenka iyo maalinta keebaa horeeya? Habeenka horeeya. Maalinka sidan gaaladu imika iyo gaaladii bay naga xoog badatayo, waxaa laga yaabaa inuu qofku waxa weeyaan iyagu 12-ka habeenimo wax isbedelayaan bay ku odhanayaan. Marka imika caawa waa Isniin, soo ma? Iyagu weli Axad bay u tahay. 12-ka caaway Isniin noqonaysa. Innaga saa maaha. Cadeedu markay sidaa u dhacday, eedaankii maqrib la eedaamay, waxaynu galnay habeen Isniina. Saa daraaddeed innaga taraawiixda bilowna habeennimada koowaad ee Ramadaan. Marka habeennimada ayay ka bilaabmaysaa taariikhdu sideedaba, saasa habeenka loo ictimaaday. Sidoo kale waxaa habeennimada halkan loo sheegay Nabiyullaahi Muuse 30-kan iyo 10-kan loo geeyey 40-kan, waxaa loogu talagalay inuu Nabiyullaahi Muuse an yanqatica lilcibaada, inuu cibaado u go'o oo Ilaahay u cibaadaysto oo qalbigiisii oo saafiya oo iimaankii ka buuxo, dabadeedna Ilaahay subxaana watacaala uu la hadlo. Ila marka qofku Ilaahay la hadlayo waa inuu xaalad dhammaystiran ku sugan yahay oo u qalantay inuu Ilaahay la hadlo de, sooma? Marka kaanama sidii ictikaafkii oo kale uu qofku markaasi meel cidlaa gelayay, dabadeedna uu cibaadada badinayay oo kale ayaa 40-kan ay uga dhignaayeen. Wannafsu fi lleyli akharu tajarudan lilkamaalaat النفسانية والاحوال الملكية من النهار. Waxay leeyihin culimmadu, habeenkii cibaadada qofku uu la imaado ayaa ka dhammaystiranta maalinimadii. Maalinimada buuqa iyo qaylada iyo sawaxanka waxaas iska badan iyo mashquulka, kolba albaabka lagugu soo garaacay. Laakiin habeenkii marka dadku iska kala seexdaan, waxa weeyaan cagtu ay sanqadhu yaraato. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila. Markaasay qalbigii carabku si fiican isku waafaqayaan. Marka kamaalaadka qofku uu gaarayo iyo axwaasha sare habeennimada ayaa maalinimada kaga fiican. Saas habeennimada loo sheegaya marka inuu habeenkii cibaadadiisu ay badnayd ba lagu tilmaamay. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi liakhiihi Haaruuna, walaalkii Haaruun wuxuu ku yidhi: ukhlufnii, iiga mas-uul noqo, fii qowmi, qowmkayga mas-uul iiga sii noqo, oo aslix, arrimahooda hagaaji, walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiina, kuwa dhulka fasahaadinayana waddadooda ha raacin. Ummaddu madax kama maaranto iyo cid mas-uulo oo maamusha. Marka hadda Nabiyullaahi Muuse ayaa mas-uul u ahaa, markii uu ka tegeyna waxkaas walaalkii usii dhiibay marka xilkii. Laa yasluxu nnaasu fawda laa saraata lahum, dadku iyagoo iska fawdaa ma hagaagayaan. Waa in qof horjooga ah, manager, leader, madaxweyne, hogaamiye, wixii aad u magacowdaba waa inuu jiro. Marka wata imika madaxweyne ku-xigeenniya wax la samaysto oo markuu madaxweynihii waxaa la leeyahay madaxweyne ku-xigeenkii baa waddankii sii maamulaya iyo wax la midka. Marka horta isaga ayuu maamulkii kusii wareejiyey, dardaaranna wuu siiyo. Wuxuu ku yidhi markaa: aslix, arrimahooda u hagaaji, walaa tattabic sabiila almufsidiin, nimanka dhulka fasahaadinayana warkooda ha dhegaysan, macaasidoodana ha ku taageerin. Marka waa min baabi tadkiir watanbiih, wuu baraarujinaya, u xasuusinaya uun. Maha macnaheedu inuu Haaruun haddii aan intan loo sheegeen inuu iska raaci lahaa mufsidiinta waddadooda hamoodi, leannu nebi buu ahaa macsuuma oo la ilaalinayo oo Ilaahi subxana watacala u waxyoonayo ayuu isaga laftiisu ahaa. Marka xasuusin un bay ahayd. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa qofka wanaagsani kama maarmo in la xasuusiyo. Wadakir fa ina adikra tanfacu lmu'miniin. Hadduu qofku idhaa Ilaahay ka cabso, ha iska xanaajin, ha odhan oo kaale yaa kugu yidhi Ilahay kama cabsado, hasaa ha odhan. Waayo waa in lagu waaniyo, in lagu xasuusiyo ka dhargi maysa. Nabiyullaahi Haaruun oo nebiya ayaa la xasuusinaya oo wax loo sheegaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya Nabiyullaahi Muuse sida uu markaa ummaddiisa ula dadaalay ee uu khayrka ugu jeclaa ee uu waxa weeyaan ula talinayay, iyadana waa laga qaadanaya. Marka waxaa kaloo aayadaha aayaddu ay tilmaamaysaa 40-kan habeen Ilaahay subxana watacaala ballanka uga dhigay in ballama la samaysto ayay asal u tahay. Dayn baad qof kala qaadatay, waa in ballankii aad xilligaasaan keenaya. Marka in xilliya ballamaha xilliya lagu xidho ay iyadu aayaddu tilmaamaysaayo. Wataa markaa 40 habeen kadib lala ballamay marka Nabiyullaahi Muuse. Walamaa jaaa Muusa, markii Muuse uu yimid, limiiqaatina, Waqtigii aanu u qabannay markuu yimid iyo xilligii aanu la ballannay markii uu yimid ee wakallamahu rabbuhu, rabbigiina uu la hadlay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: rabbi ayaa rabbi, rabbigayow, arinii itus, ay nafsaka, naftaada itus, andur ilayka, aan ku eega eh. Waxay dhahaan culimmadu, markuu Ilaahay hadalkiisii maqlay ayaa waxa taas ay keentay inuu haddana u hiloobo oo uu xiise kale u galo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu arkaba. Dabeedna taasaa keentay su-aasha. Qaala Ilaahay wuxuu ku yihi: lan taraanii, i arki maysid intan adduunyada la joogay, i arki maysid, walaakin hase yeeshe undur, waxaad eegtaa, ila aljabali, buurtaasi eeg, fain istaqara makaanahu, buurtaasi meesheeda hadday ku sugnaato, fasawfa taraanii, waad i arki doontaa. Hadday iska kay xejiso, aragtideeda ay iska xejiso buurtaasi dhagax ka samaysan, adiguna waad i arki doontaa, waayo iyaduna waa makhluuq, adiguna makhluuq baa tahay. Hadday iyadu i aragto ee awood u yeelatay inay aragto oo iska xejiso, adiguna waad i arki doontaa. Marka falama tajallaa, markuu isku muujiyey, rabbuhu rabbigii, liljabali, buurtii, jacalahu, buurtii waxa uu ka yeelay tajalligaa iyo ismuujintaas dakkan ay madkuukan, mid la baabi'iyey oo dhulka lagu simay ayaa ay noqotay buurtii. Marka wakhara Muusa, Muusena uu dhacay, saciqa, xaaluu yahay mid miyir la oo suuxay. Falamaa afaaqa, markuu soo miiraabay, qaala wuxuu yihi Nebi Muuse: subxaanaka, Ilaahow waad nasahanta, waan ku nasahayahay, tubtu ilayka, waan kuu toobad keenay oo waxaan ka toobad keenay min su'aali maa lam u'mar bihi, inaan ku weydiiyey waxaan lay amrin, howlo kalaan galay, Ilaahow aan ku arka ah oo aan lay amrin, taasaan ka toobad keenay. Waana aniguna awalulmu'miniina, mu'miniinta waqtigaygan ka ugu horreeya ayaan, ama waana awalulmu'miniina, waxaan ahay ka ugu horreeya rumaynaya adduunyada inaan lagugu arkayn, aakhira mooyaane. Marka maadaamanu Ilaahay arkaynin, inuu halkan iimaanka uu tilmaamaa munaasib weeyaan. Dadka mu'miniinta waxaa lagu ammaanay aladiina yu'minuuna bilghayb, oo kuwa rumaysan waxyaabaa ina arag Ilaahay oo aanaad arkin baad rumaysan tahay, iyo qiyaamihii, malaa'igtii, rusushii, kutubtii. Soo arki maysa, wuxuu qofku ku ammaanaya waa taa, ta la isku imtixaamayaana waa taa, inaad waxa weeyaan wax aanad ashyaa aanad arag, laakiin waxa weeyaan dee xujadii ay markaasi caddaysay inay jiraan inaad rumayso. Marka ta la isku dhaafaya waa taa. Sidaa daraaddeed ba qofku marka labada malag, waxaa jira malaa'igta mowdku marka uu arko ee malakul mowdku soo fadhiisto, wixiiba dee wuxuu indhaha ku arkay ay noqdaan imtixaan ku dhammaanaya, ama cadceeddu markay galbeed ka soo baxdo. Marka aliimaanu bilghayb iyadana inay muhiim tahay ba dee aayaddu tilmaamaysa. Waay halkan markaa lan taraani, ee arki maysid, waxa looga jeeda waa adduunyada. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: tacallamuu, waxaad barataan, annakum lan taraw rabbakum xataa tamuutu, inaydan Ilaahay arki doonin ilaad ka dhimataan. Macnaheedu waa markaad dhimataan kadib jannada Ilahi subxana wa tacala waad arkaysaan. Aayado badan baa tilmaamaya in Ilaahay la arkayo oo jannada lagu arkayo. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, wejiyaa wirwirayo, Ilaahay bay eegayaan. Eegitaanka iyo aragga Ilaahay arkayaan baa wuxuu keenaya wejigoodu inuu wirwiro. Liladiina axsanuu alxusna waziyaada, ziyaadada la sheegaya nabigu wuxuu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam, soo Muslim uu warinayo, aragga Ilaahay la arkayo. Axaadiis Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan oo fara badan baa tilmaamaysa in Ilaahay la arki doono. Ilahay waxaad u arki doontaan sida cadceedda ama dayaxa oo waxa weeyaan daruur idinka qarinaysa ayna jirin aad u aragtaan, idan isku cidhiidhiyeynin, saasoo kale aad u arki doontaan. Ila markaad cadceedda iminka la eegaya ama dayax waad iga qarisay iyo bannee miyaa la idhahdo? Waa maya, sooma? Sidaa waadixa ah baad Ilaahay u arki doontaa, buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Halkan markaa lan taraani iyo arki maysid waa adduunyada. Qolyo markaa ahlu bidaca ka mid oo Muctasila la idhaahdo ayaa waxay aaminsan yihiin adduun iyo aakhira midnaba inaan Ilaahay lagu arkay. Culimadu waxay idhahdeen: idinkaan arkayn haddaba marka ila ninka jannada gala arki doona, sooma? Adigu idinka haddaad isku qirtan idin arkayn, idinka idin taallaa, laakiin Ilaahay la arkayo aayado Qur'aan inoo sheegayaanoo badan, axaadiistuna way sheegayaan. Lantiya ka dhigan markaa inay ta'biid faa'iidaynayso oo yani waxa weeyaan weliga iyo Allahay ee arki maysaan, ta'biid inay sheegayso. Lantuna mar walba ta'biid ma faa'iidayso. Ilahi wuxu uhi: walan yatamanawhu abadan, weligood tamaniyi maayaan geeri, soo ma? De haddana Qur-aanka toota lagu sheegay inay tamaniyi doonaan geeri. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk, uu kusaa odhanaya, yaa laytaha kaanat alqaadiya. Marka lantu mar walba ta'biid iyo abadan ma faa'iidayso. Ibnu Maalikna waa ka lahaa: waman ra'aa nafya bilan mu'abada faqawlahu urdud waa siwaahu facduda. Qofka idha lan baa abadan faa'iideynaysa, hadalkiisa ku celi oo cagsigiisa cusko. Marka maxaa loo arki waayey adduunyada Ilaahay? Waxaa loo arki waayey adduunyada awood uma lihin sidan iminka aynu u samaysannahay inaynu Ilaahay aragno, iskama xejin karayno. Oo qaabkan iminka aynu u samaysannahay maha qaab inoo suuro gelinaya inuu Ilaahay aragno, bal malaa'igtaanaad arki karaynin, Jinka aanad sida Ilaahay u abuuray aanad arki karin, qaabkan iminka aad xanuunku kugu imanaya, geeridu kugu imanaysa, jirkaagu imika qaabil lilmarad oo qaabil lilmowt, inaad dhimato aqbalaa, inaad xanuunsato aqbalaa, soo ma dacfi baa ku sugan. Sidan iminka aad tahay Ilaahay kuma arki karis. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay xijaabuhu nuur, Ilaahay xijaabkiisu waa nuur. Waxaa isagii addoommada kala teedaya waa iftiin. Haddii nuurkaa meesha laga qaado, la axraqat subuxaatu wajhihi mantaha ilayhi basaru. Ilaahay subxaanahu watacaala wejigiisa iftiinka uu leeyahay ayaa wuxuu gubi lahaa Ilaahay araggiisu intuu gaadho o dhan. Yani cidba may noolaatan weyn, iftiinka Ilaahay subxana watacaala baa gubaya. Marka macnaheedu maxay kuu tilmaamaysaa? Adduunyada la iskama xejin karo in Ilahay la arko. Hadhow aakhira markaa sidan aynu nahay si ka duwan baa laynoo samaynaya. Dee dumarka ba Ilahay wuxu uhi innaa ansha'naahunna inshaa'a, dib baa loo curiyey. Marka hadhow tole waxaanu Ilaahay noo abuuri doonaa qaab aynu Ilaahay ku aragno, ku arki karno malaa'igta, jinka, waxoo dhan waa la wada arkaya. Waxa weeyaan naartii, jannadii, arrimo badan baa la arki doonaa. Marka si loo taa loo tilmaamo ayaa waxaa lagu yidhi undur ila aljabali, bal buurtan eeg baa la yidhi, buurtanaa kaa awood badan oo dhagaxaan ka samaysan. Fain istaqara makaanahu, hadduu halkiisaa ku nagaado, buurtu halkeeda hadday ku nagaato, fasawfa taraani, waad arki doontaa. Ilaan waa makhluuqe, makhluuqaasi hadduu iska xejiyo Ilaahay aragtidiisa, adna waad iska xejin kartaa weyn macnaha. Falama tajallaa rabbuhu liljabal, markii Ilaahay isku muujiyey buurta, buurtu sida xadiista nabigu tilmaamaysa calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Tirmidi ay warinayaan keyrkiiba, waxaa buurtu Ilaahay ay ka aragtay intuu Ilaahay iska tusayba waxay ahaydba waxa weeyaan faryarada inteedaa yare caaradeeda hore qadar intaa leg oo keliya Ilaahay ka aragtay. Ilaahay may wada arag. Intaasoy ka aragtay daraaddeed in leg ayaa buurtii ay ciid noqotay. Maxaad u malayn lahayd hadday toos u arki lahayd? Marka buurtii dhagaxa ahaydba hadday baaba'day oo burburtay, ma Nebi Muuse iska xijinaya marka iyo bani aadam? Oo maya, iskama xijin karo. Jacalahu dakan, marka mid baaba'day oo buurtii wuxuu tajalligaas uu ka yeelay. Oo khara Muusa saciqa, Nebi Muusena u dhacayba isagoo suuxsan oo miir la. Marka inaan halkan culimadu waxay idhahdeen in Ilaahay la arki doono maalinta qiyaame, horta waxa weeyaan laba arrimood oo ku tusinaya bay ku jiraan. Waa arrinka koowaade, su-aasha Nebi Muuse uu Ilaahay weydiiyey de waxay tilmaamaysaa wax bannaan ina tahay, ila wax mustaxiila weligii Allihii aan dhacay Nebi Muuse Ilaahay ma weydiin laha? Maya, waa mumkin, laakiin adduunyada ma ahee, waa goorma? Waa aakhiro. Kaas waa qodob. Waa qodobka labaade, buurta oo ah makhluuq amar iyo nahyi midna aan la saarin oo jamaada ayaaba Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay aragtee oo wax Ilaahay ka mida aragtee, dee waxa weeyaan awliyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay iyo ambiyada Ilaahay miyayna ka mudnayn buurta? Way ka mudan yihin, iyaguna aakhire arki doonaan. Marka macnuhu wey labada arrimoodba way tilmaamayaan. Qaala markuu soo miirsaday markaa Nebi Muuse halkan, markaa waxay culimadu yidhahdeen Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga leylat alisraa'i walmicraaj waa tii la kaxeeyey, waa kii tegey samaawaadka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam jannadii iyo naartii buu soo arkay, oo ambiyadii buu soo arkay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala buu hadalkiisii soo maqlay. Arrimahaasoo dhan isagoo nebigu la soo kulmay miyuu suuxay? Muu suuxin dee. Marka Nebi Muuse inuu ka fadli badan yahay sheegaysa. Nebi Muuse buurtaa baaba'day buu la suuxayba isagu, laakiin nebigu wax buurtan baaba'day ka waaweyn isagoo soo arkay ayaan haddana suuxin. Marka uu ka fadli badan yahay dee, qalbigiisana waaba tii markii hore lasii maydhay ee loo sii diyaargareeyey inuu arko arrimaha waaweyn. Falama afaaqa, markuu soo miirsaday, qaala wuxu uhi subxaanaka, Ilaahu nasahnaantaade, tubtu ilayka, waan kuu toobad keenay. Muxuu ka toobad keenay? Inuu Ilaahay weydiiyey shay aan la amrin inuu weydiiyo. Marka mar walba toobadda iyo istikfaartu dembi xaggeeda ma ahee, wax kale noqon kartaa, gaabis aad samaysay iyo wax la mid. Wa ana awalulmu'miniina, mu'miniinta ka ugu horreeya ayaan ahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa waxa dhacday nin Yuhuudda ka mid ah wuxuu yidhi waladii istafaa Muusa cala alcaalamiina, waxaan ku dhaartay Allaha Nebi Muuse ka fadilay caalamkao dhan. Mid soo muslima xanaaqay, ninkii buu dharbaaxay, markaasuu yihi waladii istafaa Muxammadan cala alcaalamiin, waxaan ku dhaartay Allah Nebi Maxamed caalamkao dhan ka fadilay. Ninkii Yuhuudiga ahaa waa la dharbaaxay, nebigu yimid, waa lay dulmiyey buuri, waa lay dharbaaxayo. Yaa ku dharbaaxayo? Hebelo. Waa loo yeedho, maxaad u dharbaaxdo? Hawshaasaana dhex martay ayuu yidhi. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam laa tukhayiruunii min bayni alambiyaa, ambiyada ha odhanina Nebi Maxamed baa ka fadli badan. Riwaaya kalena waxay leedahay laa tukhayiruunii calaa Muusa, Nebi Muuse Nebi Maxamed baa ka fadli badan ha odhanina. Marka macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan inuu ka fadli badan yahay isagaaba sheego, ana sayidu waladi Aadam yidhi. Macnaheedu waxay tahay markaa loo kala qabyaaladeynaya ambiyada ma aha in la yidhaa hebel baa fadli badan iyo hebel baa fadli badan, isagoo kii kale lagu istaagayo. Calaa sabiili tawaaducna way ka ahayd oo sulligay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo suuragalay bay yidhahdeen intii aan loo sheegin Inuu yahay ka ugu fadli badan ambiyada inay dhacdadan dhacday. Halkan u socnaa halkan maahe. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: fa ina annaasa yuscaquuna yowma alqiyaama, maalinta qiyaame dadku way suuxi doonaan garoonka qiyaame iyadoo la joogo. Waxaana laga yaabaa bay culimadu yidhahdeen waqtigaasi inay tahay marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu iman doono garoonka qiyaamaha si uu addoommada u kala xukumo, imaatin weynadiisa u cuntama, markaasaa la wada suuxi doonaa. Dabeedna nabigu wuxu uhi: fa akuunu awala man yafiiq, cidda ugu horreysa ee soo miirsataan noqon doonaa. Markaase waxaan arki doonaa Nebi Muuse oo carshiga lugihiisii lug ka mida haysta oo bimacnaa iga soo horreeyba. Marka nabigu wuxuu yidhi: fala adri, garan maayo, akaana miman saciqa fa afaaqa qablii, wuxuu ku jiray dadkan suuxay markaasuu iga soo horkacay miyaa, am kaana miman istathnaahu Allahu caza wajal, mise dadka Ilahay ka soo reebay inay suuxaanba aan loogu talagelin ayuu ka mid ahaa. Wa fii riwaayatin: falaa adri afaaqa qablii am juuziya bisacqati tuur, garan maayo inuu iga soo horkacay iyo inaanu suuxinbo isaga markaasi suuxitaankii buurta Tuursiina agteeda beriga adduunyada uu joogay ku dhacay intii markaasi waxa weeyaan tan lagaga daayey, garan maayo. Yani waxa suuragala in Nebi Muuse intuu suuxay nebiga ka soo horkacay, iyo waxaa kaloo suuragala in uu dee waa kan imika suuxay sanu arkayno, khara Muusa saciqan, sooma tan in markaasi lagaga daayay taa aakhiro, adduunyadii buu ku suuxay, tan ha laga daayay in la yidhi macnaha. Waaye waxa Ilahay yuri, qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, ini istafaytuka cala annaasi, inii anigu istafaytuka waxaan kaa doortay, cala annaasi dadka, oo looga jeedo ahlu zamaanik, dadkii waqtigaaga ayaan kaa doortay, birisaalaatii waxyigayga ayaanan kaaga doortay, wa bikalaamii iyo hadalka aan kula hadlayo. Ee fakhud waxaad qaadataa maa aataytuka waxaan ku siiyo fadliya, wa kun min ashaakiriina, kuwa ka mahadnaqa nicmooyinkaygana ka mid noqo. Halkan culimadu waxay leeyihiin Nabiyullaahi Muuse maadaama oo aragtidii Ilaahay loo diiday inuu Ilaahay arko, maadaama loo diiday, ayaa waxaa lagu abaalmariyey in Ilaahay subxaanahu watacaala uu markaasi waxa weeyaan siiyo arrimahan kale, fadligan kale inuu siiyo. Marka saan nimanka halkan arkayno, in istafaytuka cala annaas birisaalaati wa bikalaami, marka hadalkan iyo risaalaadkan iyo looxan loogu qori doono waxyiga iyo arrimahan waxay markaasi bedel uga yihiin maadaama aragtidii Ilaahay aanu markaasi helin baa bedel loo sameynaya. Marka halkaa waxaa laga qaadanaya bay culimadu yidhahdeen: idaa xaramaka Allahu fadlan, haddii fadli Ilaahay kuu diido, cawadaka bikhayrin aakhara, khayr kale Ilahay ku siinaya iyo fadli kale. Marka fadaaishan kala qaadaa la leeyahay. Marka yaa laga fadilay Nebi Muuse? Cala annaas, cala alkhalqi lama odhan, oo de malaa'igta laftoodaba rusul Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa maqla sida malku Jibriil yaa ku jira. Marka waxaa looga jeedaa uun dadkii waqtigiisa looga jeedaa, Nebi Maxamed baabad ilaan ka fadli badan. Wa katabnaa lahu, waxaan ugu qornay, fil alwaaxi, looxyadii waxaan ugu qornay, min kulli shayin, shay kastoo diinta looga baahan yahay looxyadaasa loogu qoray, mawcidatan, wacdi baa loogu qoray, iyo wa tafsiilan, faahfaahin, likulli shayin, shay kastoo faahfaahin u baahanba loo faahfaahiyey. Waxaa lagu yidhi: fakhudha, qaado, ay qulnaa lahu, waxaan ku nidhi: khudha, qaado, biquwatin, ay bijiddin waijtihaad, dadaal ku qaado. Wa'mur qowmaka, qowmkaagana waxaad amartaa, ya'khuduu, inay qaataan, biaxsaniha, ama wa'mur qowmaka, qowmkaaga waxaad amartaa, ay biakhdiha, inay qaataan amar. Ya'khuduu, waxay ku qaadan doonaan, waxay qaadan doonaan, biaxsaniha, teeda wanaagga badan bay qaadan doonaan, aduu amarka sii. Sawriikum, waan idin tusi doonaa, daara alfaasiqiina, faasiqiinta daartooda iyo waxa ku dhacana waan idin tusi doonaaye. Biaxsanihaa culimada qaar waxay leeyihin afcalu tafdiilkani laysa fii baabihi, iyo waa diinta wanaagsan qaata un baa looga jeeda. Culimada qaarna waxay leeyihin axsan iyo xasan baa diinta ku jira, faralkiiyo sunnihiiba u tusaalaa. Faralkii waa axsan, sunnihiina waa xasan. Marka meesha hoose idinku mar walba ha joogine, fadliga ugu sarreeya qaata macnuhu wey. Ee casiime iyo ruksa markay isku imaadaan, meel arrin adag iyo go'aan adag aad qaadanayso iyo inaad ruksa qaadatana, go'aanka adag qaado. Sida matalan iminka safarkii oo kale, waxaa ku bannaan inaad iska afurto marka safarka tahay iyo inaad iska soonto, sooma? Midna waa casiima, midna waa ruksa. Keebaa fadli badan? Inaad casiimada qaato haddii awood u leedahay oo soonto. Marka mar walba axsanka iyo ka wanaagsan qaata ku dhaweeyaan macnuhu. Sauriikum daara alfaasiqiina, faasiqiinta daartoodan idin tusi. Daartaas waa ayo? Culamada qaar waxay dhahdeen waa daartii Masar baa looga jeedaa, laakiin waxaa xoog badan reer Shaam in loo jeedo, ila markan waaba lasoo halaagay Fircawn iyo dadkii Masar joogay. Shaam baa looga jeedaa, nimanka gaalada ee haystaa waa la ka saari doontaan, idinkaa geli doonaa, waan idin tusi doonaa waxa ku dhaca macnuhu waasa. Looxyada markaa waxaa loogu qoray Nabiyullaahi Muuse Kitaabkii Towraad baa loogu qoray. Tirada looxyadaasi ay lahaayeen iyo dherarkoogu intuu lahaa midna laynooma sheegin. Ay faa'iida ku jirto laynoo sheegi lahaa. Mufasiriinta qaar baa isku hawlo, 10 loox bay ahaayeen iyo toddobay ahaayeen, wax noocaasa sheega. Marka maxay ka samaysnaayeen looxyadaasna? Way isku hawlaan. Qaar loox caadi ahaayeen bay idhahdeen, qaar may ee macdantan qaaliga ah ee yaaquudka iyo jawaahirta iyo waxyaabahaasay ka samaysnaayeenna kuwo kale ayay yidhi. Marka Nabiyullaahi Muuse qaacido qaado. Nebi Muuse waxaa loo diray reer Banu Israa'iil oo keliya ayaa loo diray. Kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa wa bucithtu ila annaasi caama, ayuu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Nebi kastaba qowmkiisu baa loo diray, aniga laakiin dadkao dhan baa laga diray. Marka Nabiyullaahi Muuse Fircawnkan dee waxa weeyaan maadaama reer Banu Israa'iil uu gumaysanayey, ilaahnimana uu sheegtay, taasaa keentay inuu Nebi Muuse uu xaqa gaadhsiiyo. Laakiin cidda gaar ahaan loo soo diray, sharciga loogu soo dhiibay, waxay ahaayeen reer Banu Israa'iil. Sidaa daraaddeed kitaabka Towraad waxaa la soo dejiyey markii Fircawn la halaagay kadib ba kitaabka Towraad la soo dejiyey. Ila reer Banu Israa'iil bu kitaabkan Towraad gaar u yahay. Ilahay muxuu yidhi? Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi ma ahlakna alquruuna aluula. Kitaabka Towraad Nebi Muuse waxaa la siiyey quruuntii hore markii la halaagay, Fircawn iyo waxaa markii la halaagay kadib ayaa la siiyey. Marka Ilahay wuxuu yidhi: saasrifu, waxaan ka leexin doonaa, can aayaatii, aayaadkayga. Aayaadka marka waxaa soo gelaya alaayaat takwiiniya iyo alaayaat tanziiliya, aayaadka waxyiga ah iyo aayaadkan muuqda ee caalamkan abuuran ah. Waxaan ka leexin doonaa inay fahmaan, ay wax ku qaataan, aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq, kuwa dhulka dhexdiisa iskibriya xaq darro. Marka mar walba de qofkuu kibraya waa xaq darro une, waa la sii caddaynaya uun in kibirkoogu xaq darriya. Meeshay isku dhex kibrinayaana kulliba waa dhulka, la cirka tegi maayaan. Marka fil ardidanna waxaa la tilmaamayaa inuu muuqdo kibirkoodu oo dhulkii oo dhan uu ka daahiray, waxay qarsanayaan oo naftooda u gaara aanu ahayn. Ilahi wuxuu wain yarow, hadday arkaan nimankaa kibirsan, kulla aayatin, aayad kasta hadday arkaan, laa yu'minu biha, rumayn maayaan. Wain yarow, hadday arkaan, sabiila rushdi, hanuunka waddadiisa hadday arkaanna, laa yattakhiduuhu sabiilan, waddo ka dhigan maayaan ay qaadaan. Wain yarow, hadday arkaan, sabiila alghayi, baadida iyo hallowga waddadiisa hadday arkaanna, yattakhiduuhu sabiilan, wadday ka dhigan doonaan. Dalika ay dalika asarf, leexintaa la leexinaya laga duwaya aayaadka Ilaahay, biannahum ay xaasilun, wuxuu ku yimid, biannahum, bisababi annahum, inay iyagu kadabuu biaayaatina, aayaadkayga ay beeniyeen, wa kaanuu canha, waxayna ahaayeen aayaadkaasi, ghaafiliina, kuwa ka moogan oo iska mashquulaya oo iskaga jeedsada ay ahaayeen. Halka markaa khatarta kibirka laga qaadanaya. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: lan yadkhula aljannata man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Qofka in yaroo quraanjo yar oo madow oo in laag oo kibira qalbigiisa ay ku jirto, janno geli maayo. Kibirka markaa dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid qofki in xaqii laga leexiyo, sida halkan ay tilmaamayso. Xataa Qur-aanka inuu fahmo qofku hadduu kibirsan yahay iman mayso oo fahmi maayo, waayo dadkan kibirsani waa mucjabuuna bianfusihim, waa niman isla dhacsan. Saa daraadeed xataa tala haddii la siiyo waxba cidna ka qaadan maayo, cidna ka dhegeysan maayo. Waa qalbigii. Soo lama odhan kitaabka Qur-aanka qof daahir ha taabto. Qof qalbigiisu uu daahir yahay uunbaa kitaabkan Qur-aanka aana fahmayo ku intifaacaya. Laakiin qof qalbigiisu nijaasiisan yahay oo kibir iyo cujubi iyo inuu isla iscajabiye iyo waxyaabaha qalbigiisu uu ku nijaasiyeysan yahay, Qur-aanka fahmi maayo. Ayadoo xagga hore waxaa laynoo soo sheegay maadaamay kibirsan yihiin in aayaadka laga leexinayo. Xagga dambena waxaa la yidhi in laga leexiyo waxa ugu wacan inay aayaadka beeniyeen. Marka labadan way isdhaleeno, markay kibreen ayaa kibirkii waxaa ka dhashay inay aayaadkii beeniyaan oo iska mashquuliyaan. Saasay markaas ku waafaqeen. Ilahi wuxuu: waladiina kadabuu biaayaatina, kuwii aayaadka iyaga beeniyey, waliqaa'i alaakhirati, iyo kulanka aakhiro kuwii beeniyey, xabidat acmaaluhum, camaladoodii way bureen kuwa. Hal yujzawna, miyaa lagu abaalinayaa, ilaa maa kaanuu yacmaluun, waxay ahaayeen kuwa sameeya mooyaan. Wax kale lagu abaalinaya oo maya. Ay maa yujzawna ilaa jazaa maa kaanuu yacmaluun, waxaa lagu abaalinayaa uun waxay ahaayeen kuwa sameeya. Camaladii markaa buraya maxay yihiin? Ninka gaalka ah cibaadada lagama aqbalayna. Waxaan buraya waxa weeyaan bay culimadu yidhahdeen camaladii iska insaaniga ahaa, sida inuu dad waxa weeyaan wax u sadaqaysto iyo qaraabo inuu xidhiidhiyo iyo waalid inuu u samafala iyo waxaasa ka baaba'aya. Waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuura. Adduunyada uunbaa cunto lagu siinaya wanaagga uu gaalku sameynayo, adduunyada lagaga dharginaya oo roobku aanu ka qaadayna barwaaqisayn, aakhire laakiin waxba ka heli maaya. Liqaa'u alaakhira, kulanka aakhiro waa inay Ilaahay la kulmaan iyo wixii loo ballan qaaday inay la kulmaan. Waxaasoo dhan kuwaa beeniyey abaalkoodu waa inuu camalkoodu buro. Marka Ilahi wuxuu uhi: wattakhada, waxay samaysteen, qowmu Muusa, Muuse qowmkiisii, min bacdihi, markii uu tegey kadib, min xuliyihim, waxyaabihii ay isku qurxinayeen waxay ka samaysteen, cijlan, weyl, weylkaasoo jasadan ay daa jasadin, Jidh u saaxiiba oo lahu khuwaarun, cina markaa leh ayay samaysteen. Marka waa loo sameeyey, Muuse Saamiri baa u sameeyey, sida Suuratu Taaha ay faahfaahisay, laakiin iyagaa samaystay. Waxaa loo leeyahay dawa kuwii raallida ka noqon. Nabiyullaahi Muuse waa kii tegey 30 habeen markuu maqnaa bay yidhaha culimmadu, ila 30 buu marka hore iyaga usii sheegay, waa tii 10 lagu daray. Markiibaa kii Muuse Saamiri ahaa uu waxaan sameeyey. Markaa xuliyigan la sheegaya markaa waa jawaahirtii quruxda badnayd, waxayna kasoo ammaanaysteen baa la yidhi qowmu Fircawn. Kuwan iyagu de waa la adoonsan jiray, waxba may lahayn. Ee marka dee ciid la leeyahay, la ciidaya iyo marka aroos la leeyahay baa ree Fircawn, maadaama ay nimankii de boqorrada iyo waxa iyaga dahab badan iyo waxaa lahaa, iyagay kasoo ergisan jireen. Iyagoo kasoo ergistay waa tii lagu kala qaxay meesha. Wixii ay markaa soo ergisteen oo dhan bay soo qaateen, wixii iyagoo wataa ayaa markaa halkan la yimi. Tii baa markaa uu ninkan yidhi isku keena. Wixii uu hagaajiyey, uu dhaldhalaaliyey, dabeedna dibiguu ka sameeyey. Dibigii markuu ka sameeyey, dibiga watan lagu leeyahay jasadan, jidh buu lahaa. Jidh buu lahaa waxaa looga jeedaa muu ahayn wax dee gidaar lagu sawiray. Marka haddan gidaarka wax ku sawiro, wax jidh loo taabanaysa ma maya, laakiin sidan taalladu ay tahay oo kale wax la taaban karo oo jidh leh ayuu horta ka dhigay. Lahu khuwaarun, cibuu lahaayo, sida dee lo'da ay u cido ayuu ciyey. Cidani maxay ahayd? Culimada qaar waxay idhahdeen daldalooluu sameeyey, dabeedna daldalooladaasi hawadu markay ka soo gasho ayuu ciyey, sidii wax ciyayo kale u ekaa. Qaarna waxay idhahdeen maya, Malaku Jibriil baa faras watay markan reer Banu Israa'iil badda loo kala jeexayay ee lasoo badbaadinayay. Malaku Jibriil faraskaa uu watay meeshii uu qoobka saaro waxay noqonaysay cagaar, marka waxa nolol baa ka samaysmaysay. Hataa loox qallalay haddii uu taabto, looxaasi cagaar gudub u noqonay. Ninkan Muuse Saamiri baa u fiirsaday markaa uu arkay halkii uu qoobka saaray farasku, ciiddeedii buu soo qaatay. Marka ciiddii buu soo qaaday, bahalkii markuu sameeyey buu afka kaga dhuftay, marka afku kaga shubay bahalkii. Marka intaan noolaatay afka uu ciyey. Marka culimada qaar waxay leeyihin marka dahabkiisi unbuu iska ahaa wixii, mise jidh buu wuxuu yeeshay xataa hilib iyo dhiig iyo waxaas? Qaar baa yidhi ilaa dhiig iyo hilib buu yeeshay. Qaarna waxay leeyihin waxba buu yeelan, isagoo iska berihiisiiya iyo dahabkiisi iyo wixiisi ayuu ciyeyey. Marka Muuse Saamir wuxuu ku yidhi: "Haada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi." Muuse waa kan, waxa weeyaan maqane, ilaahanu diidayaaba waa kan uu lumaye. Marka ilaahan uu raadinayaaba waaba dibigan uu yidhi, kan caabuda. Marka kiiba halkii ku caabuday. Ilahi wuxuu yidhi: "Alam yarow," miyayna arkayn, oo lagu canaananaya, annahu in dibigan ay samaysteen, laa yukallimuhum, inaanu la hadlayn miyayna arkayn, walaa yahdiihim sabiilan, waddana inaanu ku hanuuninayn miyayna arkayn. Ilahi wuxuu yidhi: "Ittakhaduuhu," ilaah bay ka dhigteen dibigaas, wa kaanuu dhaalimiina, kuwa nafahooga ku dulmiyey inay ilaah ka dhigtaanna way ahaayeen. Marka waxaa lagu tilmaamayaa hadalka iyo hanuunintu waa sifaadka gaarka ah ilaahu leeyahy. Cid ilaah lagu sheegan hadlayn ilaah ma noqon karto, cid aan waxbaba hanuunin karayn ilaah ma noqon karto. Marka sideed u caabudaysaan weyaan macnuhu. Ilahi wuxuu walamaa suqida, markii lagu tuuray, fii aydiihim ay calaa aydiihim, gacmahoodii markii lagu tuuray, oo looga jeedo markii ay ka murugoodeen. Oo qofka murugaysanba waxa la dhahaa suqida fii yadihi. Oo inta badan qofku markuu murugaysan yahay waxaa gacantiisa, madaxiisana gacantiisa ku dhaca, ama fartiisa ha qaniino, madaxaa soo foorarsanaya, gacantiiba kusoo dullacaya. Dabeedna marka waxaa la dhahaa suqida fii yadihi, gacantiisa baa lagu, waxaana looga jeedaa qof kastoo murugaysan. Marka walamaa suqida fii aydiihim waa markii ay ka murugoodeen caabuditaankii dibiga caabudeen, ee wara'ow ay ogaadeen, annahum inay iyagu qad dalluu lumeen, qaaluu waxay idhahdeen: "Lain lam yarxamna rabbuna," rabbigay hadduu noo naxariisan waayo, "wayakfir lana," uu noo dembi dhaafi waayo, "lanakuunanna min alkhaasiriina," kuwa khasaaraanu ka mid noqon doonaa. Tan imika intan laynoo sheegay murugadan waa hadhow markuu Nebi Muuse imaado, laakiin imika laynoo soo qadimay, waxaa laynoogu soo qadimay ficilkay sameeyeen iyo hadalkoogii si hal meel layskugu raaciyo. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa dee murugada iyo ciribxumadii baadidii ay galeen ay yeelatay, laakiin tan hadhow toole ayaa ay noqon doontaa. Marka walamaa rajaca Muusa, Muuse markii uu kusoo noqday, ilaa qowmihi, qowmkiisa, khadbaana, isagoo oo cadhaysan, asifan, oo murugaysan oo aad u murugaysan markuu soo noqday, qaala wuxuu yidhi. Marka muxuu la cadhaysan yahay? Wuxuu la cadhaysan yahay oo ka murugaysan yahay inay dibi caabudeen, oo imikunbuu yimid. Siduu ku ogaaday? Waxyi baa loogu sii sheegay oo Ilahi baa subxana wa tacaala u sheegay isagoo halkii buurtii Tuursina jooga qoomkiisi inay caabudeen dibi. Qaala wuxuu uhi: "Bi'sa maa," Shay baa aad u fool xumaaday, khalaftumuunii, aad ii weydaarateen, min bacdii, intii aan tegey kadib. Aad ba u foolxun yahay waxaa samaysa. Acajiltum, miyaad ka degdegteen, amra rabbikum, ay intidaara amri rabbikum, amarkii rabbigin inaad sugtaan iyo kitaabkii towraada laydin keenayey iyo ballankii laydin qabtay ee 40-ka habeen ahaa, miyaad ka degdegteen? Asurca iyo alcajala way kala duwan bay culimadu yidhahdeeno. Halkan cajala iyaga loo isticmaalayo. Alcajalatu waa altaqadumu bishayi qabla waqtihi, shayga waqtigiisa aan gaadhin inaad samayso ayaa cajalo la yidhahdaa. Way dhaleecaysantahay taas iyadu. Surcadu laakiin waa camalu shayi fii awali waqtihi, inaad deg deg u samayso shay bilowgii waqtigiisa aad samayso, ama fii aqali awqaatihi, waqtiyadiisii lagu samayn lahaa waqtiga ugu yar inaad ku samayso, taas way ammaanan tahay iyadu. Laakiin cajalada ayaa dhaleecaysanoo nabigu waa ku yidhi: alcajalatu min ashaytaan, degdegu shaydaan buu ka ah. Wa alqaa, wuxuu tuuray nabiyullaahi Muuse al alwaaxa, looxyadii waxyigu ugu qornaa ayuu tuuray. Marka waxyiga lama tuuro looxyadu ku qoran yahay, cadhadiisa zaa'id ahayd ilaa uu gaadhay heer uu iskala garan waayey oo uu looxyadii waxyigu ku qornaa uu daadiyeba. Marka cadhadu markay tahay qofka ikhtiyaarkiisa mid ka baxsan, qofka waxaa ka dhasha cadhadiisa looma xisaabiyo. Qofba intuu cadhooday buu iskala garan waayey, markaasuu islaantiisu furay, ma ka furmaysa? Taasoo kale ka furmi mayso. Tanna waa sidii oo kale oo laguma canaananin looxyadan uu tuuray, maadaama cadhadiisu ay gaadho heer uu iskala garan lahay. Laakiin waa dee inay tahay cadho, markaan leena gabadhi kama furmayso, waa inay tahay cadho qofku aanu iskala garanayno, ninka waalan oo kale uu la xukun yahay. Ila asalkaba qofku markuu xaaskiisa furay inta badan uu cadhaysan yahay, sooma? Marka mid waliba inuu iska imaado hadhuu yidhaahdo islaantii ma iga furan, dee shaqayn mayso taas. Laakiin taynu ka hadlayno waa qofka cadhadiisa ay noqotay sidii inuu qof waalan uu kala noqday, marka aanu iskala ogeyn. Wa akhada, wuxuu qabtay, bira'si akhiihi, timihii madaxa walaalkii ku yaallay buu qabtay, yajuruhu ilayhi, isagoo xaggiisa usoo jiiday. Marka laba meelood buu isla qabtayo, gacanta midigna wuxuu ku qabtay timihiisii, gacanta bidixna wuxuu ku qabtay garhkiisa, isagoo xaggiisa usoo jiiday. Dabadeedna uu canaananaya marka de Suuratu Taaha Ilahay ku faahfaahiyey marka: qaala yaa Haaruun maa manacaka id ra'aytahum dalluu anlaa tattabicani afa casayta amri. Hadalkaasuu ku yidhi markuu soo jiiday. Marka qaala wuxuu yihi Haaruun: ibna umma, ay yabna umma, ina hooyahayow, inankii hooyaday dhashayo, ina alqawma, qowmkani, istadcafuunii, way taag daraysteen, wakaaduu, waxay ku dhowaadeen, yaqtuluunanii, inay idilaane, falaa tushmit, ha farax gelin, bii ay biiidaa'ii, dhibaatadaada dhibaataynayso iyo ihaanada aad ihaanaynayso ha ku farax gelin, alacdaa, cadow, walaa tajcalnii, hayga dhigin, maca alqawmi aldaalimiina, daalimiinta ku dhex jira oo ka tirsanna hayga dhigin. Saas wey. Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun ma xagga hooyin bay walaala ka ahaayeen mise xagga hooye xagga aabbo? Labadaba walaalay ka ahaayeen, laakiin ina hooyahayo wuxuu u leeyahay istictaafan, yani waxa weeyaan naxariis dalab, si waxa hooyadaa markuu xasuusto ay taasi keentay inuu u naxaday ayuu u leeyahay yabna umma, ibna umma. Waaya nabiyullaahi Haaruun wuu la hadlay waana uga digay. Suuratu Taaha Ilahay kaga warramay marka inuu u sheegay: walaqad qaala lahum Haaruunu min qablu yaa qowmi inamaa futintum bihi wa ina rabbakum arraxmaanu fattabicuunii wa atiicuu amrii, oo kisaa ku lahaa. Lakin iyaga waxba dhegeysan waaye, waxay ku dhawaadeen inay dilaan buun ee falaa tushmit biya alacdaa, ihaanadaad ihaanaynayso iyo dhibaatadaad soo gaadhsiinayso cadowgaa ku farax gelin. Halkaa qaacido weyn baa laga qaadanayaayo, walaalkaa markaad u nasteexaynayso aad la talinayso, waa inaan si hoose iyo si sira iyo si aan cadowgu ku wiirsanin waa inaad ugu nasteexayso. Lakin haddaad hawada u mariso lifeka, intaad halkan soo fadhiso, Sheekh hebel intaasoo masalanu ku haysanaa aad tiraahdo, hadhow toolana dad calmaaniyiina iyo balaayo kale ay ka faa'iidaysato, diin laawayaal oo xuduudda idin dhex maraysa ay ka faa'iidaystaan, hadhow tole ay u isticmaalaan inay diintii wax kaga sheegaan oo culimmadii ay ku nuqsaamayaan oo haybaddii culimmada ay ku baabi'iyaan. Dee halisteeda le sidii maalmihii dhaweyd dhacaysa, culimmadu hawada isku marinayaan ruduudda, qaar badan oo diintaba la dagaalansan oo macruufo la yaqaan social mediaha ku jira ayaa kala taageersanaa wadaadada. Annaguna hebel baan la soconnaa, hebel baa kanaa la soo saaray, kanaa la sii saaray, oo lagu wiirsanaya marka culimada. Falaa tushmit biyal acdaa walaa tajcalnii maca alqowmi aldaalimiin. Qaala wuxuu yihi nabiyullaahi Muuse markuu arkay dee inuu Haaruun cudurdaar lahaa: rabbi, yaa rabbi, rabbigayo, ikfir lii, ii dembi dhaaf, oo walaalkii waxa aan ku sameeyey ii dhaaf, waliakhi, walaalkiina u dhaaf. Marka walaalkii maxaa loogu dhaafaya isaguu sameeyey walaalkii? Wuxuu uga jeedaa, culimadu yidhahdeen, irdaa'an lahu, ducaduu u ducaynayu ku raali gelinaya, soo arki maysa, wa dafcan lishamaatati bihi, in lagu wiirsadana uu kaga difaacaya.
Intaa dhow la odhan lahaa waa tii madaxa lagu jiiday ama garhka lagu jiiday, ee towkii ii duceeyaa taalla meesha. Marka ducada lagu ducaynayo in lagu wiirsado kaga qabanaya. Sidoo kale haddii taqsiir iyo gaabin ama wax lamid wuxuu yimaadeen u dhaafayeen macnaha. Waadkhilnaa, Ilaahay waxaad na gelisaa, fii raxmatika, naxariistaada na geli, wa anta arxamu raaximiina, inta naxariisata ka ugu naxariista badan ayaa tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: laysa alkhabaru kalmucaayana, warka lagu sheegay waxaad indhaha ku aragtaa isku mid maaha. Nabigaa odhanaya. Nabiyullahi Muuse isagoo Duursino jooga ayaa Ilaahay u sheegay qowmkiisii inay caabudeen dibi. Looxyadii Towraad muu daadinni markaa. Markuu indhaha ka qaaday laakiin waa kii looxyadiiba tuuray ee walaalkiina soo qabtay. Isku mid maaha markaad shayga indhaha saarta iyo marka lagaaga warramay, kala xeel dheeri. Ilahi wuxu uhi: ina aladiina ittakhaduu, kuwii yeeshay, alcijla, ka samaystay, alcijla dibiga ilaahan baa looga jeeda, ilaah ka samaystay, sayanaaluhum waxaa gaari doona qadabun, cadaab iyo cadho ayaa min rabbihim, xagga Rabbigood ka soo gaari doonta, wadillatun, dulli ayaa soo gaari doona, fi lxayaati dunyaa, noloshan adduunya dulli bay leeyihin oo soo gaari doona, oo in wadamada ay joogaan laga mustaafuriyo. Muuse Saamiriga waxaa waata laga saaray meesha. Wakadalika, sidaanu kuwaa ku abaalinay ayaa najzil muftariina, kuwa Ilaahay ku been abuurtaa loogu abaalayaa. Marka qadabkii cadhada ku dhacayna waa kuwii dee inay isdileen, Suuratulbaqara nagu soo martay. Ilahi wuxuu: waladiina camiluu sayi'aati, kuwii dembiyada sameeyey, uma dabeedna taabuu, toobad keenay, min bacdiha, toobaddaa kadib, wa aamanuu, iimaan la yimid, ina rabbaka, Rabbiga, min bacdiha, toobaddaa kadib, lagafuurun, kii dambi dhaafis badan weeyaan, raxiimun, naxariis badan. Asayi'aat jamac baa laga dhigay, waxaa la tilmaamayaa dembiyadu intay doonaan ha weynaadaane, cafiska Ilaahi subxana wa tacala baa ka sii weyn. Walamaa sakata, markii uu ka degay, can Muusa, Muuse, alghadabu, cadhadii markii ay ka degtay, ayaa akhada alalwaaxa, looxyadii ayuu qaaday. Marka looxyadii inaana jajabin markuu tuuray bay tilmaamaysa. Sakatana waxaa macno balaaqiya ku suganoo kaanama waxaad moodaa cadhadu inay Muuse la hadlaysay, waxaan samee, walaalka garhka qabo oo kan kala samee oo looxyada daad, cadhadu inay la hadlaysaad moodaa. Oo markan dambe cadhadii ka degtay waxa lagu leeyahay walamaa sakata, markay ka aamustay cadhadii. Macno balaaqiyo cadhadu si u xeel dheereed baa lagu tilmaamay. Looxyadii buu soo qaaday. Wa fii nuskhatihaa, waxaa qoraalkeedana ku sugnaa oo lagu dhex qoray, hudan, hanuun, iyo waraxmatu, naxariis, liladiina, kuwii markaa loo naxariisanayo oo la hanuuninayo, hum iyagu lirabbihim, Rabbigood, yarhabuuna, ka cabsanaya. Waxaa gaar loogu yeeraya iyaga ayaa ku intifaacaya. Marka wakhtaara, wuxuu doortay, Muusa, Nebi Muuse, qowmahu, ay min qowmihi, qowmkiisii wuxuu ka doortay, 70 rajulan, 70 nin ayuu ka doortay. Marka waxay yidhi culimadu waa 70 aan caabudin dibiga, waana 70kii ugu fiicnaa. Waxaana loo doortay inay markaasi buurta Tuursinaynta la geeyo, ay cudur daartaan oo dibigii ay caabudeen qowmkoodu ay markaa ka cudur daartaan, qowmkoogina ay usoo duceeyaan. Limiiqaatina, waqtigii aanu la ballannay dartii ayaa 70kaasi Nebi Muuse uu qowmkiisa kasoo dhex saaray. Falama akhadathum arajfatu, markii dhulgariirku uu qabtay iyagiina ay dhinteen, qaala, wuxuu markaa Nebi Muuse yidhi: rabbi ayaa rabbi, Rabbigayow, low shi'ta, haddaad dooni lahayd, ahlaktahum, waad halaagi lahayd, min qablu, hadda ka hor baad halaagi lahayd, wa iyaaya, iyaga iyo anigaba. Marka maxaa loo halaagay iyaga? Waa qoladii tidhi Nebi Muuse ayaa hadalku Ilaahay la hadlayay maqleen, markaasay yidhahdeen: arina Allaha jahratan, annaga toos aanu Ilaahay u aragno. Intii Baqara inagu soo martay, markaasaa la halaagay. Marka culimada qaarna waxay yidhahdeen waxaa loo halaagay maadaama qoomkooga markay caabudayeen dibiga ayna ay la joogeen oo ka dhex bixi waayeen, ay ka fogaan waayeen, taasaa loo halaagay. Marka Nabiyullahi Muuse marka wuxuu yihi: rabbi, Rabbigayow, low shi'ta, haddaad dooni lahayd, ahlaktahum, waad halaagi lahayd iyaga, min qablu, hadda ka hor baad halaagi lahayd, intaynay soo raacinba, iyagoo qoomkoodii dhex joogaa baad halaagi lahaydba, say u arkaan, anigana aynay ii tuhmin, waiyaaya, aniga iyagaba, annagoo meeshii wada joognaadna halaagi lahayd. Laakiin iminka halkan aad ku halaagtay waxaa lay odhan doonaa Muusow adaa laayey oo shirqoolay baa lay odhan doonaa. Atuhlikunaa, Ilaahay ma waxaad nagu halaagaysaa, bimaa facala, waxay sameeyeen, assufahaau, kuwii maangaabka ahaa, mina, naga midka ahaa annaga? Marka waa istifhaamu istictaafin, waa su-aashani waxay u socotaa qaab istictaaf oo naxariis dalab. Ilahay buu naxariis ka dalbayaayo, Ilaahay maangaabkaygu waxay sameeyeen ha noo qaban macnuhu wey. Kuwii markaa dibiga caabuday assufahaa waxaa loogu tilmaamayaa waa Saamiri iyo wixii la socday, caqli xumadooda dee wax iyagu sameeyeen bay Ilaah ka dhiganayeen, caabudayeen. Marka waa maangaabnimo. In hiya, ay maa hiya, may ahaaneen fitnada ay ku dhaceen kuwan iyo imtixaanka ay kuwan ku dhaceen, ilaa fitnatuka, waa imtixaankaagii uuno, tudilu biha man tashaa, ciddaa doonta ayaad ku lumisaa, watahdii man tashaa, ciddaa doontana waad ku hanuunisaa. Anta weliyunaa, adiga ayaa weligayaga, arrimahayaga noo maamulo ah, ee fakfir lanaa, noo dhaaf dembiyadayada, warxamnaa, oo noo naxariiso.
Wa anta khayru lghaafiriina, adiguna intaad markaasi dembi dhaafta ka ugu khayr badan baa tahay. Marka dembi dhaafka ka horreeya naxariista, attakhliya qabla ataxliya. Dhar cusub markaad soo iibsato, dee adigoo uskaga weyn xidhan maysid, horta waad maydhan doontaa, soo ma? Kadib baad dharka xidhan. Dembiyadii marka lagaa masaxo ayaa naxariistina imanaysaa. Marka waktub lana, Ilaahu noo qor, fii haadihi dunya, adduunyadan dhexdeeda, xasanatan, wanaag noo qor, fi laakhirati, aakhirana wanaag noo qor. Innaa hudnaa ilayka, adiga ayaanu kuu soo noqonaye. Waxaa yuhuud loogu bixiyey baa la yidhi haadu, waa kuwii soo noqday, Ilaahay u soo noqday. Marka hore ammaan bay ahaan jirtay. Qaala Ilahay wuxuu yihi: cadaabii, aniga cadaabkayga, usiibu bihi, waxaan ku asiibayaa, man ashaau, ciddaan doono inaan cadaabo ee mutaysatay dee. Waraxmatii, naxariisteeduna, wasicat, waxay ka ballaaratay, kulla shayin, shay kastaba way ka ballaaratay. Waa dunyada inta la joogo shay kastaba naxariista Ilaahay ayaa gaaraysa. Marka fasaaktubuhaa, naxariista waxaan u qori doonaa aakhiro, liladiina yattaquuna, kuwa dembiyada iska ilaalinaya, wayu'tuuna azakaata, zakadana bixinaya, iyo waladiina kuwa hum iyagu biaayaatina, aayaadkayaga, yu'minuuna, rumaynaya. Oo si gaara qoladaasi ayaa loo siin doonaa. Marka culimadu waxay isweydiiyeen, halkan salaaddii lama sheegin, zakadii baa la sheegay, wayu'tuuna azakaata. Marka culimadu waxay halkan waxay tilmaamaysaa fitnatu dunya iyo xubu dunya, adduunya jacaylku, inay mar walba dadka adduunyada jecel ay badan yihiin. Inta salaada tukatay iyo inta zakada diidda, waxaa laga yaabaa inta aan salaada tukan iyo inta zakada diidda in inta zakada diidda badato, maadaama dadku adduunyada aad u jecel yihiin. Saasa si gaar halkan loogu sheegay. Oo sidoo kale cidda lala hadlay yuhuuddii bay ahaayeen. Yuhuudduna markaa waxaa lagu tilmaamayaa inay adduunyada aad u jecel yihiin, aadna u urursadaan adduunyada. Walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaatin, tiina soo martay. Iminkana nimankan ugu maalqabeensan adduunyadu badankooda yuhuudba, ururiyaan lacagta, ku imtixaamiya baasha. Saasaa loo leeyahay marka wayu'tuuna zakaata, kuwaasun baa la siinaya naxariista oo si gaara markaasi u helaya. Waayo marka dadka Alla ka cabsanaya, aladiina waa kuwa yattabicuuna arasuula, rasuulka raacaya. Marka intaa hore markii la sheegay ayay yuhuuddu waxay idhahdeen: waa saxo, intaas sifaba waanu leenahay. Markaasa inta tana laga dabageeyey. Marka aladiina waa kuwa muttaqiinta, yattabicuuna arasuula, rasuulka raacaya, annabiya, nebiga raacaya, alummiya, nebigii raacayey aan waxbana akhriyi jirin, waxbana aan qori jirin, wax qoranna aan akhriyi jirin. Alummiy waa nisbatun ila alum, hooyada qofka loo nisbaynayaayo. Waxa macnaheedu tahay huwa baaqin calaa xaalatihi alatii wulida calayha, sidii lagu abuuray buu weli baaqi ku yahay. Marka waxbana ma qoro, wax qoranna ma akhriyo, macnuhu waa saa. Marka nebigu mucjise u ahayd, nebigu calayhi salaatu wasalaam wax qoran ba isagoon akhriyin in haddana waxyigaasi cajiibka ah la siiyey inuu nebi yahay bay tilmaamaysa. Marka ma akhriyo un ha odhanina, waxaad odhanaysaa wax qoran ma akhriyo, laakiin dee akhriska kale qur-aankan buu akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wixii qoran baanu akhriyay. Alladii nabigaasoo yajiduunahu, ehlu kitaabku ay ka helayaan, maktuuban, xaalu yahay mid qoran, cindahum, agtooda, fi tawraati, kitaabka Tawraad, iyo walinjiili, kitaabka Injiil, mid ku qoranoo magaciisa sifadiisu ay ku qoran tahay nebigaas ay ka helayaan kutubtooda. Ya'muruhum, nebigaasi wuxuu farayaa, bilmacruufi, wanaag iyo akhlaaqda wanaagsan, wayanhaahum, wuxuu ka reebayaa, can ilmunkari, akhlaaq xumada, wayuxilu lahum, wuxuu xalaaleynayaa, altayibaati, waxyaabaha wan wanaagsan, wayuxarimu calayhim, wuxuu ka xarimayaa, alkhabaa'itha, waxyaabaha xunxun. Marka waxyaabaha uu xalaaleynaya waxaa ka mid ah wixii iyaga laga xaaraantinimeeyey kitaabkooda baa dee nebigu calayhi salaatu wasalaam u xalaaleynaya. Wixii xunxun isa baktiga iyo waxaana uu ka xaaraantinimeynay. Wayadacu canhum, wuxuu ka dhigay, israhum, culaysyadoodii, walaqlaala, iyo xadhkihii, allatii kaanat calayhim, dhakada laga saaray. Oo haniimadu xaaraan bay ka ahayd, innaga waa diinteenna xalaal weeyaan. Nijaastu meeshay ka marto inay gooyaan bay ahayd, innaga waxa weeyaan waa iska maydhaysaa uun. Markay toobad keenayaan waqtiyada qaarkood inay naftooda dilaan bay ahayd. Gabadha xaa'idka ah ee dhiigga caadada leh inay la fadhiistaan iyo inay wax la cunaan midna may ahayn. Waxaasoo dhan baa laga dhigaya hadday Nebi Maxamed shareecadiisa qaataan. Marka diinteenu diin fudud inay tahay bay tilmaamaysa. Ilahi wuxuu yidhi: faaladiina aamanuu bihi, kuwii rumeeyey nebigaas oo Nebi Maxamed, wacazaruuhu, ee weyneeyey, wanasaruuhu, ee u gargaaray, ee watabacuu, raacay, annuura aladii unzila macah, nuurkii lala soo dejiyey waa Qur'aanke, ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagunba almuflixuuna, kuwa liibaane. Fadligii saxaabada ku sugano tilmaamahan xaqiiq ahaan cidda laga helay oo saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qul, waxaad tidhahdaa nebi Allow, yaa ayuha annaasu, dadkiiyow, innii rasuulu llahi ilaykum jamiica, anu waxaan ahay rasuulkii Ilaahay ee dhammaantiin loo soo diray. Alladii, waxaan ahay rasuulkii, alladii uu soo diray allihii, lahu mulku samaawaati waalard, lahaa markaa lahaanshiyaha cirka iyo dhulka. Marka nimanka yuhuudda waxaa loo sheegayaa, waxaa agtooda ku weynaaday in rasuul la keeno, la soo diro Nebi Muuse kadib. Waxaa loo tilmaamayaa cidda soo dirtay waa allihii cirka iyo dhulkaba boqortinimadooda iska lahaa. Marka wax weynba maaha. Laa ilaaha illaa hu, alla xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane.
Yuxyi, isaga Ilaahay wax nooleeya, wa yumiitu, isaga wax dila. Noolaynta iyo dilistana waxa soo hoos gelaya sharci in la nasakho sida Towraad iyo Injiil, sharci kalena la keeno sida kitaabka Qur-aanka ah. Faaaminuu billahi baa la yidhahdaba, Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi nabiy, rasuulkiisa nebiga ana rumeeya. Mar walba rasuul baa nebi ka horeysa, maadaama rasuulku uu ka fadli badan yahay nebiga. Alumiy, nebigii aan waxba markaasi waxa weeyaan akhriyi jirin, wax qoran aan akhriyi jirin, waxbana aan qori jirin rumeeya. Alladii nebigaasoo yuuminu billahi, Ilaahay rumaysan, wa kalimaati Ilaahay, kelmadihiisana rumaysan, sida Qur-aankii iyo kutubtii Ilaahay, Nebi Ciise. Wattabicuuhu, raaca, lacallakum tahtaduuna, saad u hanuuntaan. Ka nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkoo dhan in loo diray bay aayaadku ay tilmaamayaan. Marka Ilahi wuxuu min qowmi Muusa, Muuse qowmkiisa waxaa ka mid a ummatun, jamaaca ayaa ka mid a, yahduuna bilxaqi, dadka ku hanuuniya xaqa, wa bihi, xaqaasina, yacdiluuna, dadka ugu cadaalad sameeya markay kala xukumayaan. Marka halka waxaa laga qaadanaya cadaaladda Qur-aanka. Maanta waxa laga soo warramayey qabaa'ixda iyo foolxumada ay Yuhuuddu leeyihin. Markaasna ma wada ahee, qaarkood oo hagaagsan oo toosan baa jira. Marka qofku markuu dadka xukumayo ama dawaa'ifta iyo kooxaha uu xukumayo, cadaaladooda inaanu ka tegin, ana dadka aanad is wada raacin waxaan waa wada nooca aanad odhanin. Ilahi wuxuu waqatacnaahum, waxaan u qayb qaybinay reer Banu Israa'iil, waqatacnaahum, waanu qayb qaybinay, 12, xaal ay 12 yihiin, asbaadan, jilib, umaman, oo ummada ah. 12 markaa jilib oo ummada ah ayaa loo qaybiyey. Marka iyaga waxaana saa loogu qayb qaybiyey liyaqila alkhilaaf, si khilaafku u yaraado, qolo waliba markaa aan da loo murmin. Marka waa 12kii markaa wiil ee Nabiyullahi Yacquub uu dhalay ay ka farcameen. Marka waxayna waxaan u waxyoonay ilaa Muusa, Nabi Muuse, id istasqaahu, markii ay ka waraab dalbeen, qowmuhu, qowmkiisu, oo waqtigii tiiha iyo wareerka ay ku jireen, an idrib bicasaaka, ay idrib bicasaaka, ushaada ku dhufo, alxajara, dhagax. Fanbajasat, waxaa ka soo burqaday, minhu, dhagaxii, 12 caynan, 12 ilood baa ka soo burqaday, oo 12kii qabiilay ahaayeen. Si aan laisku qabaqabsande oo markay dadku iska qabaa'il yihiin inaan waxba la iskugu darin baa fiican, si aanu muranku u badanin. Innagoo inaga arkano maalinta doorashada la gaaro madaxa la isla wada gelay, ila waxba iskugu jira dadkana. Laakiin malaha haddii la odhan lahaa 5 sanaba qabiil baa iskale, saa reer Banu Israa'iil ba 12ka qabiil loogu qeybi, khilaafku iska yaraan lahaa oo ciidamada iskumay muranteenba. Laakiin annagii baa lana soo saari waayey, annagaa lana haystaa iyo waxaasaa laga bixi lahay. 12 ilood baa u yimid qolo walba, ishoodii baa ay gaar u leeyahay, si aan laisku khilaafin. Marka inbajasat baa halkan aayaddu ay tahay, infajaratna Suuratulbaqara ay ahayd. Marka culimadu waxay leeyihiin imbijaasku waa bilowga hore ee infijaarka. Marka hore aayar bay soo imanaysaa, hadhowna burqanaysaa. Marka Ilahi wuxu uhi qad calima, xaqiiqahaan waxay ogaadeen, kullu unaasin, qabiil waliba, mashrabahum, xaggay ka cabi lahaayeen way ogaadeen. Wadallalnaa, marka horta waxa lasoo horreysiiyey, ilaan haraad ba hayee, biyihii baa lasoo horreysiyey, waa biyuhu waa asalka nolosha. Kadib baa cunaday cabi lahaayeen iyo waxaa lagu xigsinaya. Wadallalnaa, waxaanu u hadhaynay oon u dalaalimaynay, calayhim, korkooda, alghamaama, daruurti. Wa anzalnaa calayhim, korkooda waxaanu soo dejinnay, almanna, malab cireedkii iyo wasalwa, shimbirkii sumaaniga ahaa hilibkiisoo duban ayaa loo soo dejiyey. Marka waa cunno iyo cabitaan. Kuluu, ay waqulnaa lahum, waxaanu ku nidhi, kuluu, cuna, min tayibaati maa razaqnaakum, waxyaabaha wan wanaagsan ee idinku arsaaqnay, sida malab ciraadka iyo shimbirkaa duban iyo waxaas cuna baa lagu yidhi. Haye, wamaa dalamuuna, markaa dee kamay mahadnaqine, dulmi bay sameeyeen macnuhu wey. Ilah wuxuu wamaa dalamuuna, annaga namay dulmiyin, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum, nafahooga, yadlimuuna, kuwa dulmiya. Oo qofku markuu macsiyo dembi samaynayo isagun baa wax isyeelaya ee cid kale waxba ma yeelayo. Waid qiila lahum, ay wadkur, waxaa xustaa Nabi Allow, id qiila lahum, xilligii lagu yidhi, uskunuu, dega, haadihi alqaryata, magaaladaas oo Baytulmaqdis, wa kuluu, cuna, minhaa, iyada ka cuna, xaytu shi'tum, meesha doontaan ka cuna. Waquuluu, waxaana tidhaahdaan, xitatun, ay amrunaa xita, arrinkayguba waa in dembiyada lanaga daadiyo. Wadkhulul baaba, albaabka magaaladana gala, sujadan, idinkoo sujuudsan, oo macnuhu tahay idinkoo foorara oo Ilaahay u khuduucsan oo isdhul dhigaya gala. Intaa haddaad samaysaan, naqfir lakum, waxaanu idin dhaafi, khatii'aatikum, dembiyadiinaanu idin dhaafi. Khatii'aat wa jamcu qila. Marka cafiska Ilahay marka dembiyadan loo eego wax yar bay noqonayaan, saasa jamcu qila looga dhigay. Ilahay wuxu uhi sanaziidu, waanu u ziyaadin doonaa, almuxsiniina, kuwa samafala daacada ay sameeyaan ajar baan u ziyaadin doonaa. Fabadala, way bedeleen, aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey ee minhum, iyaga ka midka ahaa, ay biladii qiila lahum, hadalkii lagu yidhi waxay ku bedeleen, qowlan, hadal, hayra aladii qiila lahum, kii lagu yidhi aan ahayn. Marka hadalkiina way bedeleen, ficilkiina way bedeleen. Hadalkii way bedeleenoo xitatun halkii ahayd Ilaahu dembiyada naga daadi, waxay idhahdeen xabbatun fii shacra, annagu xabad heedaan u baahana. Waa niman adduunye iyo iimaan la'aan un ay hayso.
Horta hadalkaa way bedeleen iyada. Halkii la yidhi idinkoo foorara oo Ilaahay isku dhuldhigaya soo galana, iyagoo dabada ku siqaya soo galay. Marka ficilkii lama sheegin, qowlkii baa la sheegay. Qowlkii fududaa ayay bedeleen, ficilna maxaad u malayn marka kasii mudan. Dabeedna fa arsalna calayhim, waxaanu kusii daynay, rijsan, cadaab ayaanu min asamaa'i, xagga samada kaga soo daynay, bimaa kaanuu yadlimuuna, bisababi dulmihim, dulmigay samaynayeen aawadii ayaa cadaabkaasi loogu sii daayay. Marka halkan imika waquuluu xidqa iyo wadkhulu lbaaba sujadan, Albaqara waa isdhaafsanaayeen, halkanna way isweydaarsan yihiin. Marka labadaba inay hal mar wada yidhaahdaan unbaa la rabay, ma kala horeeyaan. Yani iyagoo san u foorara inay xidqa yidhaahdaan ayaa la doonaya. Marka isweydaarsanaantaas wax farqigo weyn ma samaynayso. Halkan minhum baa iyadana dheeraad ku ah, fabadala aladiina dalamuu minhum. Marka qeyb ka mid inay ahaayeen cidda falkan xun samaysa ayaa markaa aayaddu ay tilmaamaysa. Marka aayadku hore noo soo mareen intani, oona edabdarrooyinkii lagu yaqaanay markaa Yuhuudda wax ka mid ah. Halka waxaa ka bilaabmi doona markaa qisadii asxaabu sabt, darsiga dambe insha Allah raacin doona. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina.